إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay mabda'a iyo arrinka iskaashiga iyo wanaagga in laysku kaashado, wixii dan adduunye iyo mid aakhira ku jirto in laysku garab galo. Ilaahay wuxuu ka dhigay fitra jabaliya. Iskaashigu iyo isla jirku iyo wax wada qabsadku waa fitro iyo shay Ilaahay uu ku abuuray dhammaan makhluuqaadkiisa, kiisa yar iyo kiisa weyn, labkiisa iyo dhadigiisa, jinkiisa iyo insigiisa, xataa alxayawaan waxay ku nool yihiin iskaashi iyo wax wada qabsi iyo wada jir. Suurtagalu ma aha makhluuq iyo shay Alla abuuray inuu waajaho ama waxa weeye uu beegsado nolosha culayskeeda iyo nolosha maraaxisheeda isagoo waxiid fariid ah, isagoo ruux qura ah ama keli ah. Se yeeshee isagoo cid kaashanaya ayaa uu wajahaa nolosha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay tilmaameen culammadu Qur'aanka inuu ku sheegay lafdiga yaa ayuha aladiina aamanuu 89 jeer bay Qur'aanka ku soo aroortay bay yidhahdeen. Lafdiga yaa ayuha annaas iyaduna waxay ku soo aroortay 20 goor. Erayga yaa banii aadamana shan jeer buu Qur'aanka ku soo arooray. Waxay tusinaysaa bay yidhahdeen culammadu mabda'a iyo ahmiyadda uu leeyahay alijtimaacu waatacaawun, iskaashiga iyo isku duubnida iyo midnimadu, mabda'aasi faa'iidada uu leeyahay ayaay tusinaysaa. Nabigeennuna sala allahu calayh wasalam aad iyo aad buu saxaabada ugu boorin jiray inay wada jiraan oo isku duubnaadaan, wanaaggana ay isku weheshadaan, xumahana ay iska jiraan oo iska rabaan, horumarkooda adduunyo iyo wanaaggooda aakhirana inay qaar iska kaashada oo isugu yeedha inay ahaadaan. Abi Saciid Alkhudri wuxuu nebiga ka wariyey sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, annagoo safar ku sugan buu yidhi, baa nin na soo dhex maray, ninkaasoo saaran daabad. Ninkii hareeraha midig iyo bidix ayuu eegay, waa u baalla daymooday. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana macahu fadlu dahrin falyacud bih man laa dahra lah calaa man laa dahra lah, waman kaana lahu fadlu min zaadin falyacud bihi man laa zaada lah.
Wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam, ruuxii haysta gaadiid dheeraada oo waxa isagu uu saaran yahay wax ka badan haysta oo gaadiid dheer yahay, ha ugu deeqo cid aan gaadiid lahayn. Ruuxii sahay dheeraada haystaana ha ugu deeqo cid aan sahay haysan, baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Tacaawunka iyo iskaashigu waa sabab lagaga badbaado khasaaraha adduunye iyo aakharaba. Ilaahay aayadda Qur-aanka, suuradda Qur-aanka suuradaha ugu gaaban ka mida, Allah wuxuu ku dhaartay zamanka: waalcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Ilaahay tacaawun iyo iskaashi ayuu ku khatimay suuraddaas: watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Xaqa isu dardaarma, sabirkana isu dardaarma iyo adkaysiga baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo reebay insaanka khasaaray. Tacaawunku iyo iskaashigu waa ajiibid la ajiibayo baaqi alleh iyo Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu allah ina allaha shadiid alciqaab. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: isku kaashada samafalka iyo alla kacabsiga isku kaashada, ha isku kaashanina dembiga iyo xadgudubka, buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahayna ka cabsada, ciqaabka Ilaahay waa mid aad iyo aad u kulul oo u adag, buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qofku inuu ka shaqeeyo wanaagga bulshadiisa, inuu ugu dhex noolaado isagoo ah nawaata khayr, laf khayr ama xubin khayr isagoo ka ah bulshada dhexdeeda, ammaan buu ku mutaystaa, hiil iyo garab istaag Ilaahayna waa ku helaa. Khadiija radia allahu canha markii nebigu u yimid sala allahu calayhi wasalam isagoo argagaxsan oo argagax iyo cabsi kala kulmay malaku Jibriil, markii uu godka ugu yimid qaaru Xiraa, waxay ku tidhi Khadiija, markii uu ihi Khadiijaay waan baqay, ayaa waxay tidhi: kalaa wallaahi maa yukhziika allahu abada, inaka latasilu alraxim wataxmilu alkal wataksibu almacduum watuqri'u aldayf watuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Khadiija waxay sheegtay sifaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam uu bulshadii uu la noolaa uu la dhex joogay. Waxay tidhi: Ilaahay ku hoojin maayo, qaraabada waad xidhiidhisaa, qofka tacbaankaana waad u gargaartaa oo waad qaaddaa, waxaan dadku hayninna oo dadku aanay sifo aanay lahaynna waad kasbataa oo waad keensataa, martida waad sooriyeysaa, xaqa kiisa soo darriya iyo wanaagyada soo kordhana waad u hiilisaa. Sifaadkaa aad leedahay ayaad ku helaysaa Ilaahay inuu ku hiiliyo subxaanahu wa tacaala. Ficlanna Ilaahay jalla wacalaa waa uu hiiliyey. Nabigeennu sala allahu alayh wasalam markuu masjidka uu ka aasaasay magaalada Madiina, rasuulku sala allahu alayh wasalam saxaabada wuxuu ugu baaqay in waxa weeyaan ay iskaashadaan oo ay markaa wada dhisaan. Nebiguna ka mid buu ahaa calayh salaatu wasalaam. Wallahi lowla allahu ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, faanzil sakiinatan calayna wathabbit alaqdaama in laaqiina, ina alulaa qad bagaw calayna, idaa araaduu fitnatan abayna. Waxay ahaayeen saxaabadu, sida Cabdillahi ibni Rawaaxa ka sugnaatay, qaar abyaaddaa ku tirtirsiya iskaashigii iyo tacaawunkii markii khandaqa iyo godka la wada qodayey. Nebiguna ka mid buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka markii la dhisaayey ka mid buu ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Rasuulku wuxuu saxaabada u jeexay iyo ummadda rasuulka guud ahaanba mabda'a tacaawun, mabda'a iskaashiga iyo wax wada qabsadka iyo isku tiirsanaanta. Ka xun in la soo qabto, ka wanaagsan loo hiiliyo, ka taraara in la soo dabaalo, ka gaabiyo in la soo jiido, ka tamarta daranle in loo hiiliyo, ka xoogga weyn le xadgudbaaya in la dabro oo la joojiyo. Sidaasaa shareecadeennu ina fartay, nebigeennuna tusaalu inoogu ahaa sala allahu calayhi wa cala aalihi wa saxbihi wasalam. Tacaawunku iyo iskaashigu wuxuu arlada ka keenaa, ka dhex dhaliyaa layaab iyo waxyaalo Indhaha soo jiita, qalbiga iyo caqligana saamayn ku keena. Dulqarnayn markuu Ilaahay Qur-aanka inooga warramay, markii looga cawday Yajuuj iyo Majuuj, ina Yajuuja wamajuuja mufsiduuna fi lard fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda. Yajuuj iyo Majuuj waa laba qoom oo waaweyn, waa qoom iyo ummad ka mida umamka Ilaahay abuuray, tiradooda iyo xaddigoodana cidi aanay iska waabin karin, sida nebigu inoo sheegay sala allahu aleyh wasalam. Yowma alqiyaama markuu soo dhowaado, Nabiyullaahi Ciise soo dego calayhi salaam, Ilaahay Nebi Ciise wuxuu waxyoonayaa baa nebigu idhi: waxaan soo saaray ummad iyo addoommo anigu aan leeyahay, laa yadaani liaxad, qofna aanu laba gacmood iskaga waabin karin, addoommahayga buurta ku ururi. Wuxuu nebigu sheegay inay soo marayaan badda Buxayra Tabariya, kooxda koowaad ay laacaysaba, kooxdooda koowaad badda gebigeedaba intay jilbaha dhigaan bay laacayaan, ay heeminayaan. Hadda waa badda gebigeedaba way laacayaan. Qoomkaa markii Dulqarnayn looga ashkatooday, Dulqarnayn wuxuu yidhi: maa makannii fiihi Rabbii khayr, wixii Ilaahay uu siiyey baa ka khayr badan waxaanaad leediin qaado. Laakiin muxuu dalbaday? Fa aciinuunii biquwa, xoog iyo awooduun ila garab istaaga buuri, anuu adduunyo dooni maayey. Waa kii teedka ku xidhay, ilaa maantana waa ku xidhan yihiin. Aroor walba waxay isdhahdaan jabiya, way jabin kari waayaan ilaa ay gaadho maalinta Ilaahay uu doonay inay soo baxaan ayaa ay soo baxayaan. Inta ka horaysa halkaasay ku xidhnaanayaan. Culammadu waxay idhahdeen waa mithaal iyo tusaale iskaashigu midhaha uu leeyahay waxa weeyaan ka mid ah. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxyaalo badan oo wanaag ah ayaa loo baahan yahay inaynu iska kaashanno, hadday tahay khayrka faafintiisa, hadday tahay adduunyadeenna islaaxinteeda iyo hagaajinteeda, waxaa laynooga baahan yahay iskaashi inaynu ku dadaallo. Waxaynu ognahay maahmaahaha Soomaalida waxaa ka mid a far quri fool ma dhaqdo, qof quri waxba ma taro, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxyaala caamaa jiro inaga wada dhexeeya, sida waddooyinka, cisbitaallada, biyaha iyo waxyaalaha la midka ah. Ruux waliba dan gaara iyo tu guud labadaba waa ku qabaa. Waddooyinkeennii way burbursan yihiin, jidadkii la marayay siday yihiin oo innagaa aragnay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu noqonno tusaale wanaagsan oo aynu ka qayb qaadanno islaaxinta adduunyadeenna, hagaajinta adduunyadeenna iyo hagaajinta diinteenna. Madaxdana waxaa la gudboonoo waajib ku ah inay ummadda hadday awood u waayeen ay ku hagaajiyaan danihii guud ee ummadda, inay dadkooda la kaashadaan oo iyaguna ay noqdaan hormood wanaagsan iyo dhawaaqo khayr oo fiican inay noqdaan. Hadday tahay dowladaha hoose oo maayirku u horreeyo, iyo hadday tahay dowladaha kuwa kale shaqada kulaba, inay waddooyinku ay yihiin waxyaalaha ugu muhiimsan ee tacab in la geliyaa ay habboon tahay, oo qofkii wax ku darsadana xataa sadaqad soconaysa ay u noqonayso. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu u mahadnaqay nin laan ka gooyey waddo la marayey, laan dadka dhibaysay nin ka gooyey baa Ilaahay u mahadnaqay subxaana wa tacaala, jannana ugu abaalguday. Marka waddooyinku waxyaalaha in la islaaxiyo ugu muhiimsan ayay ka mid yihiin. Sidaa daraaddeed madaxda waajibka saaran ee koowaad ee adduunyada ka saaran waa inay dadka adduunyadooda hagaajiyaan. Waajibka dadka diintooda ka saaranna waa inay akhlaaqdooda iyo diintooda iyo cibaadadooda iyo damiirkooda inay ummadda markaa u ilaaliyaan oo ay markaa ka warhayaan. Innaguna inaynu noqonno dadka iskaashiga iyo wadajirka ku shaqaysta. Quraanjada waynu aragnay siday u tacaawunto, shinnida waynu aragnay, waa laba makhluuq oo yaryar, iskaashiga ayay u yihiin calaamad. Quraanjadu markay soo aragto raashin waxay isku daydaa marka hore inay iyadu qaaddo, hadday qaadi kari weydo way ka noqotaayoo guutay soo kaxaysataa, iyadaana soo hoggaamisa, mid quri ma dhaafo, dhammaan yaday daba galaan ilaa ay halkii wax ku soo aragtay ay waxa weeyaan geynayso. Waxaanay rumaystaan baaqaa iyo dhawaaqaa midha ka midii ay u keentay, sidaasay ku soo tacaawunaanay ku soo qaadaan quudkii waxa weeyaan ay soo arkeen. Shinnida waa adiga arkay, qaar biyahay dhaamiyaan, qaar waxa weeye malabkay sameeyaan, qaar waa ilaaliyaan, qaar waxay dhisaan guryaha malabka lagu samaynayo. Yatacaawanuun. Tacaawunka shinnidu waxay ka mid tahay xayawaanaadka ugu tacaawunka iyo iskaashiga badan leh. Waa xayawaan, insaankii maxaad u malayn?
Laga maarmi maayo. Marka wanaagga aynu isku kaashanno, xumahana walaaliya aynu iska rabno. Waxaana wanaagsan wixii wanaag iyo khayra ee laynoogu baaqo, markaynu aragno inuu wanaag yahay, inaynu ogaanno inuu danteennu ku jirto oo dhammaanteen uu khuseeyo. Aquulu maa tasmacuun astaqfir Allah. Watarakana cala almaxajati albaydaa layluha kanahaariha laa yaziiqu canha ila haalik, salawaatu allahi wasalaamuhu calayh ma tacaaqaba alleylu wannahaar wma dakarahu daakiruuna alabraar. Cibaad Allah, walaalayaal, Ilaahay wuxuu ina faray inaynu wanaagga, samafalka iyo alla kacabsiga isku kaashanno. Waxaa Ilaahay aayadda qaybteeda dambe inoo diiday inaynu xumaha iyo dembiga iyo xadgudubka inaynu isku kaashanno. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Xumuhu iyo xumaantu waa mid dhib ku haysa ruuxa samaynaya intaanay bulshadiisa ku hayn. Waa mid fardiga, shaksiga iyo bulshada iyo bii'ada ama deegaanka intaba mid kharibasa weeye xumuhu. Sidaa daraaddeed xumaha marka la tilmaamo waa inaynaan xumaha wax ka dhex daydayn innagu, oo aynaan u arag xumaha weheshashadiisa, aynaan ka dayin masaalix inoo gaara iyo dana inoo gaara. Qofka xun ama xumaantu cidna ma aha, cidna ma laha, meel gaara ma leh, cid gaara ma aha, sabab gaara ma leh. Xuma waa xume. Ilaahay iyo rasuulkiisuna waxayna amreen inaynu xumaha iska qabanno. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar. Dadka wanaagga waydun fari, xumahana waydun u diidi. Haddaa intaa yeeli weydaan, Ilaahay ciqaab buu soo dejin doonaa. Kuwiinna wanaagsan baa Ilaahay baryi doonaa, Ilaahayna idinka aqbali maayo subxaana wa tacaala. Ilaahay nicam badan buu ina siiyey. Iimaanka ka mid ah, amnigaa ka mid ah, raxmaadka uu inoo shubay baa ka mid ah. Abaarihii ina hayay sanado dhowaa, waxa dhawaaq iyo jaqaaq inaga baxday waynu garanaynaa. Afrika iyo Eeshiya iyo Orababa u baaqnay, 10 waxarood waa kuwii inoo waraabin kari waayey, 10 ceesaamood ayay inoo waraabin kari waayeen. Ilaahay markuu raxmaadkiisii inoo shubay ee dhulkii uu cagaar inooga dhigay, intuu dhulku dhintay kadibna inoo nooleeyey, miyaynu macaasi iyo xumaan Ilaahay ugu subxaana wa tacaala ugu abaalgudnaa jalla fii culaah? Oo halkaynu ka mahadnaqi lahayn nicmadiisima waxaynu kaga abaal celinnaa macaasi iyo xumaan? Oo marka laynoo sheegana la yidhaahdaa waxaa loo jeedaa xumo looma jeedee, waxyaalo kalaa la wadaa. Ma sidaasaa Ilaahay shukrigiisii iyo nicmadiisa mahadnaqeedii abaalgudkeennu walaalayaal uu noqday? Ilaahay inagu ballan gaara lamaynaan gelin. Haddaynu la nimaadno waxay qoomamkii hore samayn jireen, Ilaahay waa ina haligayaa. Wamaa qowmu Luutin cankum bibaciid. Qowmu Luud idinkama foga buu Ilaahay yidhi. Qowmu Caad buu Ilaahay inoo sheegay, qowmu Thamuud buu inoo sheegay, asxaabul ayku Ilaahay inoo sheegay, qowmu Saalix buu inoo sheegay. Bal Qur'aanku intuu aqwaam la rogay Ilaahay inoogaga warramayo qisasu alambiyaa maca aqwaamihim u fiirso. Haddaynu taa la nimaadnana waxa weeye waa inagana waa layna haligaya. Zaynab bintu Jaxsh oo gabadhii rasuulka umulmuminiin radia allahu canha waxay tidhi, nabigaa baraarugay isagoo argagaxsan. Riwaayadka qaarkood isagoo argagaxsan buu nabigu ii soo galay. Markaasuu uhi: weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radmi ya'juuja wama'juuja mithla haadih, waxallaqa bayna isbicayhi alibhaama walatii taliiha. Qaalat: qultu ya rasuula Allah, anuhliku wa fiina saalixuun? Qaala: nacam, ida kahura alkhabuth. Wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam, waxay tihi nabigaa ii soo galay isagoo argagaxsan. Wuxuu nabigu yidhi: hoog baa Carab u sugan shar soo dhowaaday dartii. Maanta intaa in leeg ayaa la furay teedkii Yajuuj iyo Ma'juuj lagu xidhay, intaa in leeg baa la dalooliyey baa nebigu yidhi. Waanay soo baxayaan mar hadday dalooshadeen, siday u qodayaan maalintay soo bixi lahaayeen baa dhow. Waxaan idhi bay ti rasuulkii Allow, miyaa nala halligayaa iyadoo dad wanaagsan inagu jiraan? Wuxuu nebigu yidhi: haa, hadday xumuhu bato. Haa, hadduu xumuhu bato. War xumuhu hadduu inagu bato waa layna haligi. Nabi Maxamed baa inoo sheegay sala allahu calayh wasalam. Halaagyaynaan gacmaheenna ku kasban, halaagyaynaan afkeenna ku kasban. Xumuhuna sidaan tilmaamay, maanta mashaakilkayna haysta, xumo kastoo la sheego iyo cid kastoo xunoo laga digo iyo dulmi kastoo layska qabto la doonaa, cid buu dabada gelinayaa. Dabeetana wuxuu noqonayaa Gardarro garab og. Marka xumaha reebiddiisii siday u suurto gelaysaa? Wuxuunu sharcigu ina faray xumaha reebiddiisa inaynu iska kaashanno, tacaawun inaynu ku samayno. Nabigu wuxuu uhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalkaa hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba u hiili. Hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay garanay, hadduu gardaran yahay sidaan ugu hiilinaa? Dulmiga gacanta ka qabo baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Markaynu xumaha reebayno, kaynu ka reebanaynu u danaynayna laftiisa oon leenahay ha haligmin, innagaa danaysanayna, dadku dhex joogaynu u danaynaynaa, dalkaynu u danaynaynaa, diinteennaynu u danaynaynaa. Dan gaara cidi kama laha, dhammaanteen waa inoo dan. Hadduu xumuhu inagu faafo, saalix iyo taalix waa layna halligayaa. Nebi Maxamed baana sheegay sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Ilaahay jalla wacalaa waxaynu weydiisanaynaa inuu ina fahamsiiyo dariiqa san, inaguna dilo, inagu nooleeyo. Ilaahay inuu xumaha xumo inoo baro, ka beedhitaankiisana inagu arsaaqo. Wanaagga Ilaahay inuu wanaag inoo baro, raaciddiisana inagu arsaaqo. Meel adag baynu maraynaa, tub xun baynu cagta saarnay oo qabyaalad la yidhaahdo. Qabyaaladdu waa geed weyn oo laamo badani ka baxeen. Laamaha ka baxay macaasida iyo xumaantaa ka mida. Waa geed in jiridda loo saariyo xididada mooye xumo badan aan la suulin karahayn. Waran iska ilaalinno. Nebigu wuxuu uhi: dacuuhaa fa innahaa muntina. Iskaga taga, waa qurun baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qurunkaasi wax badan buu inaga hortaagay oo aynu qabsan lahayn oo horumar adduunyo iyo mid diineed labadaba ay ku sugan tahay. Allahuma janibna alfawaaxisha maa dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah ya da aljalaali walikraam. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina ya rab alcaalamiin.